الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan kelmad yar oo ku aadan waxyaabo ayaamahan dambe dhallinyarada meelaha la yidhaahdo bulshadu waxyaabaha isticmaasho, kelmado khalkhalad ah ama aan wanaagsanayn ayaamahan dhexe ay isku gaargaadhsiinhayeen, oo qaarkeed markaa u baahnaan lahaa kelmad inaan ku aadan aan idhaahdo. Marka aniga oo aan tacliiq hadda u jeedin ama cashar dheer iyo muxaadaro aan bixiyo, yaan waxaan rabaa hal kelmad oo ku aadan hadalkaas inaan sameeyo. Hadalkaas oo qayb ka mid ah laysku adeegsanhayo, hadalkaa laysku adeegsanayo qayb ka mid a aniga la ii tiiriyey. Awal horta waxa weeye kelmaddaas, kelmadaha ku qoran meesha oo meelaha baraha bulshadu isticmaasho loo isticmaalay, waxa weeye waa kidbi iyo wax been abuur ah. Waa farsamo qalabkan iyo aaladan lagu farsamaystay. Wax aniga iga yimid ama anigu aan aaminsanahay ama anigu wax aan horay u jeediyey oo ah shiica wanaagsan ama shiica xun haba yaraatee oo shiico ku saabsan waa xaq iyo waa baatil oo anigu aan sameeyey ma ay jirto ama waxaan ka hadlay. Waqtii dhowr sano laga joogo, 5 sano ka hor ahaa, tacliiq ku aadanaa aalubeytka oo aan maxabbadooda iyo uga hadlahayey, kelimaad ku jiray oo istikhdaam loo adeegsaday, laysku soo jarjartay oo dad dan lahaa ay waxaas ka dhex samaysteen weeyaan waxaan hadda la isticmaalahayo oo meelaha lagu wadwataa. Awal waxaan leeyahay horta iftiraha iyo buhtaan in aad xujo sharciga ka dhigato haddee masiibo ka weyn ma jirto. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Innamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun." Beenta waxaa been abuurta kuwa aan iimaanka lahayn baa Ilaahay yidhi. Haddana been abuuradka diiniga ah waa ka sii xun yahay. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiinan baa Ilaahay leeyahay. Arrintaas marka kuwa ayagu barnaamij ay wateen ama fikir ay wateen tarwiijka uga samaystay oo ku suuq marsaday, iyo kuwa kale oo laftoodu ka mida ummadihii awalba diinta islaamka dhibka badan u geystay ee tacyiirka iyo ceebaynta u adeegsaday, labaduba waa laba kadaabiina, waa laba ku cad aayadahaas Ilaahay oo buhtaanka iyo iftiraha, waa laba iimaan la'aan labaduba ka muuqato. Sidaa Ilaahay u leeyahay, iftiraha waxaa sameeya diiniga oo keliya dadka aan iimaanka lahayn. Marka arrintaas waxay ahayd arrin barnaamijkaas ama tacliiqaas aalubeytka ku aadanaa kelimaad laga soo dhex gurtay oo loo adeegsaday danahaas markaa lalahaa ayay ahayde. Arrin aniga iiga soo baxday shiicaa manhajkeedu xaq yahay ama baatil yahay, waa madhab khaamisa, waa fulaani, waxaas waxba kama jiraan, waa been iyo baatil. Aniga 24-ka saac manhaj baan leeyahay, waxbaan darsaa oo akhriyaa. Manhajkaygu waxa uu yahay oo manhajka islaamka ah oo manhajka jumhuurul islaam ah yaan wax ku darsiyaa oo wax ku akhriyaa, oo ciddii aan wax u sheegahayana ugu sheegaa, anna aan wax uga dhegaystaa. Labadii cashar waxaa laga yaabaa cashar inuu soo galo khilaafka shiicada, midka muctasilada, midka wahaabiyada, labadii casharba mid buu soo galaa. Markaas in aan khilaafkoodu annaga manhajkayaga muctabar ahayn oon ictibaar la siinayn.
Oon la odhanaynin ijmaaciiba u dhaawacahayaa. Xukunku markuu jumhuurulislaam madaahib alarbaca ijmaac ku yahay, khilaafka ayagu ayna khilaafaan uusan dhaawac keenaynin oo la odhanaynin masaladaa ijmaac ma aha, aan la odhanayna ijmaacay tahay. Mar walbaba casharada yaday sidaa ugu jiraan. Cidda sidaa uga hadlaysana annagu waxaan nahay, waxaan raacaynaa raadkii jumhuurulislaam iyo aslaaftayadii. Wax annagu aan ma ahan soo qaadanayna, hadba kitaabkaan casharka ka akhriyayno ayay sidaa ugu qoran tahay inaan ijmaacoodu muctad ahayn firqooyinkaas oo dhan, ousan ijmaaca islaamka waxba u dhimaynin. Marka aniga hadda manhaj ahaan ama muctaqid ahaan ama dhaqan ahaan waxa aan ahay aniga iyo amhaashaydoo dhan waa waxaas cid walba taqaanoo manhaj baan leenaho. Manhajka iyagaasay yaa annaga noo manhajahoo noo muctaqidahoo noo dhaqan ah oo noo daraase ah. Qofka marka been wax ku doontay oo weliba xujo diiniya damca inuu been aan raad lahayn oo og yahay inay been tahay ku doontay, hadda bal dib ha isugu noqdo oo inuusan wax Ilaahay loo xujaysta haysan ha ogaado oo dib ha ugu noqdo arrintaas. Wixii kaloo xujaysanaya asaga ay u taallaa. Kelmadda labaad oo aan raba inaan idhaahdo waxa weeye, annagu Ahlusunna Waljamaaca, jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, manhaj baan leenaha. Manhajkaasu waa manhajkaas islaamka Ilaahay diintiisii oo dhan ku ilaaliyey, saxaabadii rasuulka ka soo bilowda ilaa maantay, muxadisiinta, fuqahada, mufasiriinta, asxaabul aalada, ahlu suluuga, dhammaan manhajkooda waa kaas, hadday tahay jaanib dhaqan iyo hadday tahay jaanib caqiida intaba. Qolyahaa naga baxsan annaga oo haddaad shiica tiraahdiyo, haddaad muctasila tiraahdiyo, haddaad kuwaan hadda abuurmay oon ayagu abtiriskaba lahayn oo wahaabiyo mar sheegto oo mar salafiya wax sheegto, mar wax kale sheegto oo ayaanba magac la baxa oon ayagu qaraar lahayn, wax hadda loo sheegi karo la odhan karo waa qoli hebla, caqiidana qaraar kama laha, dhaqanna meel sugan oo hadda adugu aad ka hadashood wax u nisbaysa ma laha. Dhammaantoodba annaga manhajka yagu waa manhajkaas ka soocan ijmaacayaga iyo itifaaqayaga. Wixii ayaga khilaafkooda dhammaan wuxuu u yaqaanaa in aysan muctad ahayn oo firaqda khilaafkeeda aan waxba laga soo qaadayn. Masalada ijmaaca waxu dhimi mayso, itifaaqa waxu dhimi mayso, midii hadda xitaa madaahibta ku kala leexsan tahay meesha ayagu raacaan waxba ku kordhin mayso. Manhajkayaga annaga waxa weeye in aan qof kasta oo ahlu qibla ah oo qiblada u tukada inaanaan gaalnimo ku xugmin. Waa manhajka jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Qofku qibladaba hadduu u tukado inaanaan wax gaalnimaa ku xugminaynin. Qofka waa ahluqibla la odhanhayaa, khalaas. Mar haddii la yidhaha waa ahluqiblo, ma jirto wax markaas adugu kufriyahooda aad la aadaysa. Annaga manhajka iyagu waa kaas. Waa sida rasuulka ula alayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariga: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa dimat rasuuli. Qofka salaada tukada, qiblada u jeestee, qaabila qiblada, u gowracda sida islaamka wax u gowracdaan, waa muslimka ballanta Ilaah iyo ballanta rasuulka haysta. Annaga Ahlusunna Waljamaca saasaan nahay, qofna takfiir kuma xugmino. Waa sidaas ahlu qibla annaga dhahnaa. Iimaanka yaga waxa weeye manhajka yagu, qofku hadduuba ahlu qiblo yahay kufri annaga kuma sheegno, gaalnimo ku sheegi mayno. Qofku hadduu wax la bannaan baxo haddee oo aan la inkiri karin waa gaarkiisa, laakiin dad qiblada u tukanaya khaadi'iin iyo wax kale iyo in la yidhaahdo mubtadaca iyo maahane, annaga kufri manhajka yaga Ahlusunna Waljamaaca, jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, ahlulqibla kufri kuma xukmiyaan. Saas weeye manhajka yagu. Waxa weeye annaga manhajka yagu midkaas islaamku yaqaano dhammaantiis oo caqiidiya sidaas ah, oo aan la odhanaynin hadda kitaabkee qaba ama maye shiikhee qaba oo aan ciduna ka doodaynin. Saxaabatu rasuul dhammaan annaga waa noo caadiliin. Waa sida jumhuurulislaam min asaxaaba ilaa mat. Qofka yidhaahda saxaabada caadiliin ma ahan ama kuwaan caadiliin ahayn, diinta islaamka oo dhan buu hiqada ka qaadahaya, kalsoonida ka qaadahaya. Sababta waxa weeye annaga diinta islaamka o dhan tadwiinka waxa noogu sameeya waa saxaabada. Kitaabka qur-aanka ayagaa qoray, axaadiista oo dhan ayagaa laga ururiyey. Marka qofku yidhaahdo caadiliin ma ahayn ama qayb ka mida uu yidhaahdo, diinta oo dhan buu shaki gelinaya. Marka waa dadka aan qowlkooda waxba laga qabsanayn.
Saxaabadu waynoo caadilin, waa manhajka iyaga, cid walba waa taqaanaa. Muxadis inta kale xadiidkaas markaad hubiso sanadkiisa ragga ku jiraa, saxaabiga markuu gaaro ma mawthuuq baa, ma kayru mawthuuq baa, ma caadil baa, cid odhanaysaa ma jirto. Qofka sidiisa saxaabada duraana waa qofkaas. Fadligoodu waa sida aad og tihiin oo guddigooda oo dhan ay fadli iyo xurmo noo leeyihiin, haddana ay ugu fadli badan yihiin casharatu lmubashiriin, haddana casharatu lmubashiriin ay ugu fadli badan yihiin khulafaa uraashidiin, afartii khulafada ahay, oo la yidhaahdo fadligoodu haddana waa sida ay u khilaafada ugu kala horreeyeen. Manhajka iyaga annaga waa kaas. Khilaafkii dhacay jumhuurulislaam sida ay qabto oo annaga manhajkayaga ah inaan asturno oo aanaa dacni ku samayn weeye. Musiibkiina laba xaq buu lahaa, khaadi'iina hal xaq buu lahaa oo ijtihaadkii ah. Marka waa sidaas oo waxa weeye dagaalkii dhex dhacay saxaabadii iyo islaamkii in aan annagu sidaas salaamada aan u dhaafno weeye manhajka iyagu oo ah sidii ou lahaa waawili tashaajuri aladii warad in khulta fiihi wajtanib da alxasad, sida uu lahaa saaxibuljawhar, haba dhex gelin. Laakiin haddaad noqoto inaad dhex gasho arrintaas awil oo astur oo qof walbaba inuu xaq doonahayay u awil oo islahaa sawaabkii baa saana. Runtii markaad insaaf ku dhex gashidna laftaada way kuu muuqan. Majmacu Zawaa'id kitub lixabo wuxuu ballan qaaday Haythami inuu isku keeno oo ummahaatu sitada aan ahayn. Markuu arrintii khilaafka ka hadlayay buu wuxuu yidhi, haddaanan laasimsan kutubtaas inaan jamciyo lixda ah, arrintii dhacday wallaahi xabad kama qoreen buu yidhi, kelmad kama qoreen. Laakiin bacdama aan isku laazimiyey kutubtaa wixii ku yaallay oo dhan inaan jamciyo, hadda kama tegi karahayo. Saas baa la ahaa, saasaa asturkeedu ahaa, annagana ayadaa noo astura. Aalubeytka waa manhajkayaga, waxaan aan ka aaminsan, aan u aaminsannahay, u caqiidaysannahay maxabadooda iyo xurmadooda, sidii Ilaahayna noo amray, Nabiyullaahi Maxamedna uu noo amray. Jacaylka qaraabadayda wax aan ahayn oo thawaab iyo ajriya idinkama raba dheh. Nabiguna leeyahay Ilaahay baan idinku xusuusinaya ama Ilaahay baan idinku dhaarinaya aalubeytkayga. Waxaan u haynaa maxabada iyo xurmada ay ku leeyihiin diinta islaamka iyo manhajka jumhuurulislaam Ahlusunna Waljamaaca. Macsuumiin inay yihiin uma naqaan, cismo uma naqaan, laakiin waxaan u naqaanaa dadkaas Ilaahay kitaabkiisa la xidhiiriyey inay yihiin. Haddii kitaabka Ilaahay ou leeyahay walaa yaftariqaan xataa yaruda calaya alxawd, ma kala tegahayaan ilaa aniga ay xawdka iskugu ka yimaadaan. Maxabadooda iyo xurmadooda yaa nagu laazima, laakiin waa macsuumiin odhan mayno, cismana uma naqaan. Ee waxaan u naqaanaa maxabadooda iyo xurmadooda laasimkaa. Annaga markaa manhajkayagu manhaj hadda tadaruq iyo ixtimaal kuwii hadda damcay in ay afkaar baatila soo geliyaan oo la odhan karo waa dhibaatada ugu weyn ee caalamalislaam ku timid maantay, diin ahaan ugu timid, dal ahaan ugu timid, dowlad ahaan ugu yimid, oo saddexda tawxiid iyo waxa laga farcay ah oo dadaan asal qaraar la ahayn ah, kuwaasaa manhajka islaamka waxba dhiba gaarsiin waayey. Laakiin hadda qolyaha hore ee iyagu saabiqiinta ahee firqooy horey u jiray, ama shiicadda ama muctasiladeh, waa dad bo noo dhaxeeyo waxaa weyn oo ayagana manhajkooda iyo la yaqaano dhaqankooda diineed, annagana ka ayagu halkaa yahay. Wax hadda makhaafaa iyo cabsiyaho naga geli karaana ma jiro, leannahu ayagu waa dad manhaj la yaqaano lahoo inaad haddii qofku markuu u badheero inuu halkaa aado, asaga oo arka inaan haddee wax fara badan ku kala duwannahay, wax badan oo ay noo dhaxayso wax weyn, haddana qofka u badheeraa waa qof u badheeraya, qof ku khaldamay maahan. Kuwan laakiin nooca dadsiisadaa dadkii aan dhinacna uga dhex baxayn, masiibadan ugu weyna ah waa kuwaas waxa wax weyn u geystay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca iyo jumhuurulislaam iyo madaahib alarbaca. Waxa dhib weyn u geystay waa kuwaas aan lahayn manhaj iyo muctaqad rasmiya aan lahayn. Marka arrintaas mathal la yidhaahdo hadda tashayuca oo kale, Waa dadkaas aan aad u kala fognahay. Ayaga hadda kama hadlahayo oo shiico iyo aqsaamteeda iyo siday u kala fog yihiin iyo siday u kala dhow yihiin iyo kama aan hadlahayo, laakiin guud ahaan dad aan aad u kala duwannahay, aan kala nahay labadaas manhaj oo aad u kala fog, khilaafkoodu uusan annaga na saamayn, waxba u dhimaynin manhajka jumhuurulislaam iyo madaahib alarbaca, aan khilaafkooda waxba u dhimaynin inay yihiin. Taasaan rabaa kelmadeyda inaan ku idhaahdo. Kelmadeydina intaasaan kusoo gaabinhayaa. Ilaahay dhibka jira oo diinigaana hanaga zuuliyo, mid dambana Ilaahay naguma furo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.